Daawade, ma isku aragtay dabeecadahan sida diiqad, hurdo la-aan iyo sida oo kale adigoo wax kasta dhibsanaya, aan ogeyna waxa aad diidan tahay? Haddaba dabeecadahani ayaa ah dabeecad kusoo badanaysa guud ahaanba bulshada kala duwan, gaar ahaan da-yarta. Daraasad kooban oo laga sameeyey ayaa la caddeeyey in ay sabab u tahay amase keentay calaamadahani hurdo la-aanta iyo diiqada faraha badan leh xanuunada la halmaala sida gaastarida, macaanka iyo dhiikarka, sababtuna ay tahay jimicsi la-aan haysata da-yarta. Da-da u dhexaysa 18 ilaa iyo 46 jir waxaa munaasiba amase looga baahan yahay maalintiiba oo jimicsiya in ay sameeyaan. Warbixinteenna maanta ayaynu ku eegi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Xarunta Maraykanka ee xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa sheegtay in xanuunadani ay yihiin xanuunada ugu badan sanadihii ugu dambeysay. Daraasadani ayaa lagu cadaynayaa inay khatar ku tahay da-yarta, arrimahaasi oo iyaguna si toosa u saameyn kara guud ahaanba xubnaha kala duwan ee aadamaha. Haddii si kooban loo dhigo xubnaha, waxa ay sida oo kale badisaa daalka, xanaaqa, diiqada iyo sida oo kale wixii la halmaalaa. Daraasadani lagu xaqiijiyey in ay sababto cuntada la cunayo kadibna lagu seexanayo iyo jimicsi la-aanta haysata dhalinyarada. Waxa aad noqonaysaa qof mar walba isku buuqsan, dareemaya diiqad iyo daal fara badan, isaga oon garanayn halka laga haysto iyo waxa uu u baahan yahay midnaba. Haddaba waxa lagama maarmaana in aad seexato hurdo kugu filan habeenkii, taasi oo kaa caawin karta xasuusta iyo sida oo kale in ay maskaxdaadu u fikirto sida ugu habboon amase ugu wanaagsan. Saameynta jimicsiga ayaa ah mid lagama maarmaan ah, taasi oo u baahan yahay qof kasta oo bini aadani, gaar ahaan da-yarta 18 jir ilaa iyo da-da u dhexaysa 64 jir ayay munaasib ku tahay in ay sameeyaan jimicsi kooban maalintii, ugu yaraan 30 daqiiqadood amaba saacad gudaheed oo jimicsiya, taasi oo ka caawinaysa caafimaadkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa muhiima inaad ogaato jimicsigu inuu yahay wax ay u baahan yahay naftaada iyo noloshaaduba, waxaana munaasiba in aad samayso jimicsi joogtaa. Sida aanad u la-aan karin hurdada habeenkii, waa inaad samaysaa jimicsi. Arrintani ayaa ku daaran hurdo la-aanta habeenkii, taasi oo sababi karta xanuuno fara badan oo ku dhaca qofka bini-aadanka ah sida gaastarida, dhiigkarka iyo macaanka, kastaroolka iyo xanuunada la halmaala. Waxaana lagu aaneynayaa hurdo la-aanta habeenkii iyo jimicsi la-aanta. Adiga oo ku seexda cuntada aad cunayso kadibna aan sameyn wax jimicsiya ama exercise ama dhidid kasta oo jidhkaaga ka soo baxa waa xubin ka mida caafimaadkaaga ee ku dadaal. Dhakhaatiirta ayaa aaminsan xanuunada wadna xanuunka, daalka, dabcaanka iyo diiqada faraha badan leh in ay keento jimicsi la-aantu, sida oo kale inuu qofku noqdo qof aan rabin inuu wax qabto, markastana danaynayo inuu jiifo sariirta dusheeda. Taasina waxaay maalmahan dambe ku badan tahay da-yarta amabase dhalinyarada ku jirta xilliga ugu firfircoon ama dhalinyarada ku jirta xilliga ay ugu firfircoon yihiin da-yartu. Laga soo xigtay dhakhaatiir caalamiya oo ka howlgala dalka Maraykanka, hay-adda caafimaadka WHO ayaa sheegtay in ay tahay lagama maarmaan in da-yarta lagu bogaadiyo amase lagu booriyo in ay sameeyaan jimicsi joogto ah maalintii, si ay uga taxadiraan caafimaadkooga iyo xaaladahooga kala duwan. Xanuunada soo badanaya waqti xaadirkan ayaa waxaa ka mida gaastarida iyo xanuunada kale ee sida macaanka, kaasi oo keeno jimicsi la-aanta iyo hurdo yaraanta habeenkii.
Waa kag daawade, warbixintani waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno. Muuqaalkan quruxda badan lena waxaa inoo duubaya Injineer Mustafe. Ee daawasho wanaagsan.